Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantay, waxaan idin kulan barwaaqeed. Kuna soo dhawaada warkay TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha TV-ga ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn ee aan idinku haynana waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo cafiyey wasiirkii dastuurka dalka Soomaaliya, Baanka Horumarinta Afrika oo dhaqaale ugu deeqay wadamo Soomaaliya ka mid tahay, madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame oo markii saddexaad ku guuleystay hogaaminta dalka Ruwanda doorasho ka dhacday, orodyahanka caanka ee Mo Farax oo guulo hor loogu soo hooyay dalkiisa Britain, loolanka loogu jiro buuxinta jagada dhowaan uu baneeyey guddoomiyihii golaha wakiilada oo si xoogan looga dareemayay gudaha Hargeysa, laamaha ammaanka iyo sidoo kale maamulka gobolka Nugaal oo awaamir cusub ka soo saaray dhaqaalaha shilinka Soomaaliga oo muddooyinkan ugu dambeeyay si weyn looga deyrinayay. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba goodhow isu diyaariyay. Imika haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.